Waxaan rabaa xoogaa yar inaan warbixinta ka siiyo safarkaygii doraad aan ku tegey magaalada Marka. Magaalada Marka horta waa magaalo taariikhi ah, magaalo aad iyo aad u qurxoon weeye. Haddii ay hesho dowlad wanaagsanna, bilicdeeda iyo quruxdeeda loo isticmaali karo ama laga dhigi karo magaalo dalxiis. Maxaa yeelay daaraha ku yaalla, historic buildingska ku yaalla, waa runtii waxaan ku faani karna waay. Waxaan aaminsanahay hawshii ay qabteen awowayaasheen weeye inaan dib u soo cusboonsiinno oo aan dib u qurxinno. Waxyaabaha marka aan ku arkay oo runtii iga yaabiyey oo meel walba oo dee Soomaaliya ka tirsanna ay ka jiri karaan waxaa weeye arrintan markaan furnay wasaaradda waxbarashada Goodax ayaan dhoweyd oo aan la soo wareegnay iskuullada faraha badan. Ciyaal yar yar ah oo aan ku arkay waxay ii sheegeen, waa la socdaan inaan iskuulladii la soo wareegnay. Waxay yidhahdeen, "Goorma annagana iskuullo halkan nalooga dhisayaa?" Goodax, shaqaa ku taalla marka. Ciyaalka, ilmaha caruurteenna jooga magaalada Marka iskool ma dhigtaan. Nasiib daraa ku dhacday, waxay ahaayeen mujtamac korkooda lagu dagaalayay muddo dheer. Alxamdulilah, waxaan geennay ciidamo wanaagsan, ciidamo badanna waa geen doonnaa. Magaaladaas gacanteennay ay ku jiri doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay waxaan xasuustaa 2013 yaa magaaladaas la xoreeyey. 2013 ilaa 2016 February magaalada cid xukuntay ma jirin. Qayb AMISOM baa ka fadhiday, qayb SNA yaa ka fadhiday, qayb Shabaabkaa ka fadhiday, qaybna waxaa ka fadhiyey beelo, ciidamo beeleed yaa ka fadhiyey. Marka lisma gelayn. Mujtamaca meesha deganaa marka waxay ku jireen hostage, meelay aadi karaan ma jirin. February 2016 yaa waxaa la wareegay magaalada maamulkeedii Shabaabka, ilaa annagu 2 bilood ka hor aan ka furfurnay. Macnaheedu waxay tahay dadkaas shacabka ah dhibaatada haysataa waxay haysataa meel walba shacab Soomaalida ay joogaan, dhibkaasay qabaan. Waxay sugayaanna waa dowladdooda oo idinka ah. Marka Goodax, waxaan ku weydiinayaa ama kaa codsanayaa usbuucyada soo socda inaad tagto meeshaas, in iskuulladii dowladdu lahaan jirtay dib loo soo celiyo, isxilqaan la geliyo oo shacabku dhistaan, waalidiintu ay dhistaan. Maxkamadaha, wasiir, saasoo kale adiga iyo Goodax iyo wasiirka amniga israaca, taga meesha, soo asas gareeya maxkamad in meesha laga establish gareeyo, laga sameeyo, si magaalada nidaamkeedii iyo ay u shaqayso. Booliiska sidaasoo kale weeye, federal police badan ma joogin, inaan geyno federal police. NISA naftigeeda, nabad sugiddii inay tagto oo dee xuuraanto waxa meesha jira. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, ummadda Soomaaliya waxay sugaysa waa idinka. Nasiibna waxaad u yeelateen inaad noqotaan hoggaankoodii. Macnaheedu waxay tahay inaan ka soo dhalaalaan la rabaa. Marka ummadda waxay sugaysaa inaan u shaqayno, si daacada ugu shaqayno, waxa laga soo aruuriyo ammaanadooda u ilaalinno, qof alla qofkii khalad galana aan loo dulqaadan.